Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Boqortooyada Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Ambasador Michael Stephen, waxaana ay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli khudbad uu jeediyey toddobaadkan safiirka Boqortooyada Ingiriiska u jooga Soomaaliya, taasi oo ku kala saarayay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Arrintaasi oo ay ka carootay dowladda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uu ka jawaabay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Kulankan ayaana sidoo kale waxa uu soo dedejiyey hadalkii carada ahaa ee kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kala saaritaanka Boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu safiirka uu ballan qaaday in uu ilaalinayo madax banaanida, wadajirka iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidii looga sii shaqayn lahaa xiriirka iyo dowlad wanaagga ka dhexeeya labada dowladood, sida uu sheegay safiirka Boqortooyada Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaana waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen labada dowladood sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka iyo sidii aanan markaasi loo kala qaybin lahayn Soomaaliya. Waxaa sidoo kale markaasi Boqortooyada Ingiriiska ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto taageeradeeda ay siinayso Soomaaliya, xilli markaasi xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha kulamadaasi halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.